Waxaa jiray ayaamahanba cod baraha bulshada dhex wareegayey oo ina Garaad Ismaaciil laga soo halgaaday. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa codka kan ii soo dirayay, ugu lahaa: "Maxaad uga soo hadli weyday?" Ujeeddo aan uga soo hadli waayo weyn ayaa jirta. Codkaa la wareejinayana 90% dadku sida ay moodayaan maaha, shaqana kuma laha. Haddaba waxaan rabaa bal hadda codkaa isaga ah inaan si cad isu kiin dul taagsiiyo oo aan bayaxaha idinka qaadaan, meel bannaana idin dhigo si ay wax uga fahantaan. Intaa ka hor muuqaalkan iga sii share garay. Boggayga Facebookna waxoogaa cilladabaa haysata, mid yaroo kale aan soo gelinayaa. Waxaan rabaa followda iyo wixii aad awoodaba inaad dabada u qabato, adiguna aad ku raacaysato. Waayahay, aan ku bilaabo. Ninkiina Garaad Ismaaciil ayaa ayaamahanba codkiisa baraha bulshada la wareejinay. Ninkaasi waxa uu sheegayaa in dhaqaale la'aani ay dhacday oo waxa weeyaan reerkiisu canaananaya. Wuxuu leeyahay: "Reerkaygiiyow, Jaamac Siyaadow, wixii aa ku ballan qaadeen ee ahaa dhaqaale inaad bixinaysaan oo ciidankaa Jaamac Siyaad ee beeshaas waxa weeyaan garaadku ka dhashay aad siinaysaan, inaydinaan bixinin dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Ciidankiina dhaqaale la'aan ayuu furimaha uga soo baxay. De waxaa laydinka rabaa dhaqaalihii. Berigii hore waa dadaalayseen, laakiin iminka waa isdhigateen. Ilaahay kuma daraado." Weliba wuxuu intaas sii raaciyey: "Codkayga ah sidaas si ka adag baan idinla hadli lahaaye. Waxaan ogahay inay wax magarata meesha tan ku jirto oo codkayga la baahin karo." Hadda qodobadiisii ugu waaweynaaye uu kaga hadlayay intan ay ahaayeen. Bal haddaba dadku siday u fahmeen iyo siduu codkani ahaa aad bay u kala dheerta, 90% bay kala dheerta. Maxaa haddaba looga dan lahaa? Haddaan ku liqsiinayaa kiniinka eh soo fadhiiso. Codka kan ujeedooyinka aan uga hadli waayena yeelkeed dee kuwii aan islahaa waxba yay fahmin, ha iska fahmeenba adiguna, laakiin waanaad share-ta dabada qabataa. Waayahay, horta codka kan wuxuu ku matelayay ina Garaad Ismaaciil inuu dirayay beeshiisa, jifada uu ka dhashay, uu weliba ku canaananayay oo ilaahay kuuma daraaday dhinacna wax ka hoga tusaaleynayay, lahaa: "Hore waa wanaagsanaydeen, horena waa idinla hadlay," buu yidhi, oo maalintan warqadda sitay waa berigii aan ugu mahmaahayay bahashii dabajabinta looda, aan ugu mahmaahayay ina xasuusataan mooye, intii xasuusataa waa xasuusataa. Aan lahaa bahasha looda la yahay waa la dabajabiyaa, markaasay carartaa. Ilaahay kuuma daraade ee maalintaa xataa wuu soo qaatay, wuxuu maalintan qalinka iyo warqadda sitaan reeraha qorayay wayn wada hadal, maantana waa wada hadalla. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax badan idin fahansiiyo. Hortay codka kan miidiyaha maraya ma aha mid loo diray beel ama group lagu diray. Tusaalooyin badanna waa idinka siinaya. Codka kan waa cod caadiya oo la jilay oo ilaahayba kuuma daraadee loogu talagalay habkii dhaqaale loo heli lahaa. Waxaa jiray waktigii uu dagaalku bilaabmay ee halka iyo Laascaanodu ka bilaabmay, dad fara badan oo jibaysan Daarood oo dhan iyo weliba dee dad kale oo Soomaali ah oo waxa weeyaan iyaguna Somaliland nacayb ku jiro ayaa dhaqaale fara badan ururin jiray. Markaa millions dollar baa lasoo diri jiray. Markii halka iyo Laascaanood iyo Gooja Cadde ciidankii qaranku ka soo baxay, halka iyo Oogu yimi, waxa istaagay wax allaaliyo wixii dhaqaale ay dadka kale soo dirayeen, Daaroodka kale wixii ay soo dirayeen baa istaagay. Dhaqaalihii faraha badnaa ee halqafka ahaa ee hareeraha ka kala imanayay ayaa yaraaday. Halkaa marka sheekadu maraysay, garaadadii ayaa shiray. Waa idhahdeen: "Haddaba waxaynu u baahannahay habaynu dhaqaalena ku heli karro, ilaahay kuma daraaday, aan laynoona fahmi karin." Tusaale ahaan, haddii ina Garaad Ismaaciil intuu halkaa soo fadhiisto maanta idhaahdo: "Dhaqaale ma hayno, ciidanka iyaga waa soo baxay, waxaan u baahannahay inaad wax soo dirtaan," yaro foolxumay ku ahay oo waxa weeye dad fara badan baa ku ceebsan lahaa. Hase ahaatee nidaam aan looguna ceebsan, lacagtii iyo dhaqaalihiina lagu helo, ugu yaraan barh ka mida loo helo ayay sameeyeen. Waxaa la haddaba saynu ku samayn karnaa ina Garaad Ismaaciil oo waxa weeyaan ay beeshiisu Laascaanood degto iyo meeshii dhibaatada ugu badnayd ka dhacday ayaa filinkan loo soo degay. Waxaa la yidhi: "Waxaad iska dhigtaa nin group ka hadlaya, beeshiisa canaananaya." Markaa codkuna uu dabadda uga baxay. Horta codkan sidiisa bannaan mu ahayn mid group loo diray oo ilaahay kuma daraada laga soo halgaaday. Midna waa kuu sheegayaa oo caddayn dhawa waan ku siinayaa. Groupka Jaamac Siyaad ee inay Garaad Ismaaciil ka hadlayo kumanaan jeer buu kaga hadlay hadalla kuwan ka adag. Miyaad aragtay wax miidiyaha maray? Maxaa ka dhaqaalaha oo keliya miidiyaha loo keenay? Waa iska cad tahay. Filinkan markaa matalaad bay ahayd, markiibana dabadda loo soo saaray. Yaa daba wareejinaya? Dadka wareejinaya waa isla iyagii. Miidiyaha meel kasta iyagii baa wareejinaya. Hab dadka loo gaadhsiiyo ayaa la raadinayay. Bal hadda adigu aada ugu fiirso. Qodobo kale isdul taagay baa jira. Wuxuu yidhi: "Ciidankii Jaamac Siyaad baa soo baxay oo dhaqaale la'aan u soo baxay." Taana waa idinka dabageynayaa waa oohintii Fihiimo Quuje.
Waktigii 25-kii August, malaa adigu 24-kii bay ahayd, ayaa bahal oohin la yidhaahdo ay miidiyaha la soo gashay, ay leedahay waxa weeyaan tolbeelaye. Toddobaadkii hore oo dhanna miidiyahooda waxaa ku jiray, haddii aad la socotaan, waxa weeyaan runta isu sheegno, waa laynaga adkaaday, Gooja Cadda ma isku sawiri karta, arrimo noocan oo kadaa kadaa ah ayaa beryahaba miidiyaha isaguna ka socday. Filin iyo khuuray ahayd laysku dhuldhigayo arrinta. Haddaba uu leeyahay ciidankii Jaamac Siyaad baa ka baxay halka iyo furimaha, wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Waa oohintii Fihimo Quuje. Iyana laba qodobna waa laga leeyahay halka, bal hadday aada ugu fiiriso, laba qodobba waa laga leeyahay. Horta waa mide inay Somaliland isdhigato oo markaay sidaa u eegto dadkaa durtaba dhaqaale la-aanta u kala yaacaya, inay yidhaahdaan war balcagaha dhulka ugu sii hayo nimankan weerar baha ku qaadinaya, iska daawada oo iskaba daaya, iyagaabaa iska kala yaaciya. Way ka leeyihiin oo Ilaahay kuma daraaday inay Somaliland ka yar joogto. Waa kow oo dee meel waxa weeyaan aad nabad iyo farsamo markiiba ku heli karta iyo galaangal. Xabad ku bilaabi maysid oo ku eegi maysid, laakiin galaangalka kale aad ka horeynaysa. Markaas si waxa weeyaan ay Somaliland karkan faraha badan ee saaran uu uga dego ayay filinkan u sameeyeen. Qodob baa halkaa kaga jira. Waa qodobka labaade, in dadka waxa weeyaan lacagta soo diri jiray ee la ogisida ahayd waxaa jira. Bal hadda habkaad wax ku fahmaysaa baan kugu sheegaya. Dhalinyarada dambe dhinacay wax u fahmayaan ayaan doonayaa inaan uga maalo. Bahalkan TikToka la yidhahdo, wax live la yidhahdaa waa laga soo galaa. Liveka marka la soo galo iyana waxaa jira niman gifters la yidhaahdo oo lacag bixiya. Qoladaa waa la ballansadaayo, telefoonada lagula hadlaayo, waxa weeyaan ajar iyo abaalbaha loogu haye. Qolada liveka soo gelaysaa way la sii hadashaa gifterska, waa rag xisaabsan. Raggaa ragaan ahayn baa jira oo logisi la yidhaahdo oo raaciyayaalbaa la yidhaahdaa. Nimankaasi markay saddex diyaaradood tuuraan bay in yar tuurayaan, iyaguna waa logisida faraha badan ee iska dhex yaacinaysa. Markaa si logisidiina ay lacagtii iyo dhaqaalihii u soo diraan ayaa iyadana laga lahaa. Haddaba muuqaalka kan anigu waxaan uga hadli waaye waxay ahayd filimkiisa dhabta iyo halka uu ku wajahan yahay baa ii muuqatay. Markaan sidaa u darsay, laba qodobunbaa iga dhex muuqda, labadubana faa'iiday ahay. Haddii aan wejiga kanba iska taago ah dhaqaale la'aanta, waan maanta intaan miidiyaa soo fadhiistay ah nimankii baktiga u xalaal baka Ilaahay qalanaya, Ilaahay baa kuma daraade, oo waxa weeyaan halkan uga maalo, rag baan ficil gelinayaayo, waxaa noqonayaa marketing aan cidiba diranno, dhaqaala laygu helayaayo. Halkaa waan uga hadli waayo, waa uga gaabsaday. Waa number one. Waxa kaloo aan uga gaabsaday dad fara badan oo hadalkan garaadku uu diray ka xanaaqsan oo Ilaahayba kuma daraade la ogisidan oo aan wax fahansanayn, inaan qodobka kan iyo sida wax loo wada fahansiiyey dhiirigelinta ah ayaan iyadana Ilaahayba kuma daraade uga gaabsaday. Hase haatee hadday reer Somaliland xiiseeyeen, anigu waxaa xiisaysaan inaan idiin soo bandhigo meesha waa ii taal. Codka kan la wareejinayaana sidaa moodaysaan iyo mid la soo diray iyo waxa kan maaha. Haddii codadkan oo kale ay waxa weeyaan lasoo dirayo ay dadaalkan ku dhex jiraan, qolyo ka xasaasisan baynu heli lahayn. Mararka dagaalka lasoo qaadayo iyo oohintii Fihiimo Quuje iyo waxa weeyaan kuwii ay baryaha dhan miidiyaha kasii qayliyay toddobaadka iyo wixii la damacsanaa iyo codadka la isdhaafsanaya ee secretka iyo waxaasaynu heli lahayn. Laakiin codka kani waa cod marka horeba loogu talagalay inuu banaanka u baxo si dhaqaale loogu soo ururiyo. Waa cod loogu talagalay inaan garaadka lagu ceebsanin, ilaa haddii uu soo fadhiisto waa lala yaabayaa. Markaa filimku waa kan, wax fahma. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.